iri dee Oog ha looga, maxaan ku dhahaaye, madfaca ha lagu rido iyo Caynaba. Welibana Caynaba iyo kuwaan Habar Jeclo unbay ahayd wixii meesha ka dhaqaaqi weyday. Kuwa la dhaho Habar Jilicday, Habar Jilicday kuwa la dhaho, yaa Dhulbahantaa la laynayo. Dhulbahanta ha laynina, hana aadinina, ilmaada hana aadinina. Yaa maantana waxaan leeyahay, hubkaan la soo qabtay iyo hubkii horoo la gaday, wax Jaamac Siyaad la yiraahdo iyo wax Bahararsame la yiraahdo iyo wax, maxaan ku dhahaa, Cumar Maxamuud la yiraahdo iyo wax reer Qalaf la yiraahdo ma jiree. Ciidamadii SSC oo 8da bilood dagaalamayay, wixii dhaawaca iyo wixii dhintayba hala tiro koobo iyo waxa joogaba. Waxa weeye maamulkana ha la habeeyo, xaduudaasna ha la geeyo ciidamada dhammaantood. Hubkana SSC baa iska lehe. Yaa wixii soo gurmaday oy awal Dhulbahanta, maxaa ku dhaha, Hartiga kala wateenna, dee hubkooda ayagaaba lahoo ilaa iyo Qardhay kala soo gurmadeene. Meeshaas ilaa maamulka dhidibada loo dhigayo, hal gaari oo noqon karana ma jiro, hal ninoo ciidan oo noqon karana ma jiro. Ciidamadaana inta tirisaan wixii dhaawaca oo dhaawacmay iyo wixii dhintayba, waxa weeye hadday kuwii dhintay caruur leeyihiin, caruurtoodii masaariif ha loo qoro, wixii noolna masaariif ha loo qoro. Askari caadiya ha qaataa. Lama rabo wax hadda kusoo dhex dhuuntay. Wixii 8da bilood dagaalamayay oo meesha joogay, qabiil kasta ha ka ahaadaan, maxaan ku dhaha, Hartiye ama cid kale ha ahaadaane ama shaqishina ha ahaadaane, ciidanka inta la tiro koobo oo liis la geliyo, 10,000 ha ahaadaan, 15,000 ha ahaadaan, waa inay halkaa xuduudda ah saldhigyo adag looga yeelaa. Buuraha oo ku teedsan saldhigyo adag waa in loogaga yeelaayo, hal nina uusan noqon, halkoodana lagu biilaa. Masaariiftooda iyo mushaarkoodaba waa inay helaan. Bil walbaba askarigu mashaarkiisa waa inuu helaa. Nimankii halkaa ka dagaalamaya, xataa kuwa dhaawaca, caruur bay leeyihiin. 8 bilood bay halkaa ka dagaalamayeen, cidna ugumaysa danaynayn, naftooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ugu danaynayeen. Laakiin maanta way istaahilaan in loo qoro mushaarkoodii, maadaama ay dhulkay xoreeyeen oo ay askari caadi oo liiska SSC ku jira ay noqdaan. Ama Majeerteen ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, nin walba meeshaa ka dagaalamayay. Hubkii ay Dhulbahanta qabsadeen iyo 8da bilood hubkii la gaday iyo hubkii horay ay Dhulbahanta u haysteenna, SSC waa in loo rajis garaya. Maamulka iskale, wax la isku qabsan karo iyo isdhexyaac ma jiro. Waxaan u sheegayaa maamulka, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, hubkaas ciida ha loo rajis gareeyo. Ciidamada saraakiil hoose iyo saraakiil ku-xigeen ay ka amar qaataan. Ninkii aan ka amar qaadanayna la dhaho cagta wax ka day, keligii surka la qabto, la qadaanqadiyo. Waa in loo sameeyo, waa in loo sameeyaa janan, waa in loo sameeya janan ku-xigeen. Maantay rag rabtaa, maantay maamul rabtaa. Waa la dagaalami karaa, waana la guulaysan karaa, laakiin guusha rag xajiyaa la rabaa, dumar xajiyaa la rabaa. Adinku waxaa la rabaa dadkiini qaaraanka bixinayay, haddaad qurbaha joogtid iyo haddaad dabadda joogtidba, ilaa maamulka dhidibada loo adkeeyo oo canshuurihiisa qaato, tabtii inaad u wadaanoo maradiina dhexda inaad kusii giijisaan maahe, inaan caynka gasha ka bixin. Howlkaba daalayaal weli waa hogaday. Waa in xuduudaha la adkeeyaa difaaceeda. Waa idinku soo celcelinayaa, isdhexyaacan iyo baabuurtan ilaa Garoowa ordaya iyo waxaa looma baahna, looma baahna. Yaasiin Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer macaan. Looma baahna baabuurtan, maxaan ku dhahaaye, col hortiis ha jabinina. Baabuurtan madaafiicdayo ilaa Garoowa ordaya, adeer, looma baahna. Ninkii raba inuu Garoowe aado oo shaqo soo qabsado ha aada keligiis. Madaafiicda iyo hubka Garoowe col iyo Laascaanood kama jiran col dhexdeedee, adeerow, ha nagala tegin. Madaafiicda iyo hubka iyo ciidankaba ooga tag furimaha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, diyar Fahiimo Faadimo. Ma fahmaysaa? Ninkii dhaktar ahaabaa weli loo baahan yahay. Hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa, hadday ribatay, ninkii rag ahaaba haddaa loo baahan yahay. Kii qurbaha joogoo lacag bixinaya haddaa loo baahan yahay. Kii ganacsadaayo lacag bixinaya haddaa loo baahan yahay. Ciidanka in la dhiso oo lambara loo yeelo oo la tiro koobo oo kii dhaawaca, maxaan ku dhahaa, mushaarkiisa loo qoro, oo kii dhintay, maxaan ku dhahaa, awlaad hadduu ka tegay awlaadiisii la jarrajisgareeyo oo biil loo qoro, oo inta ay, maxaan ku dhahaa, ayagu iskaga filnaanayaan awlaadaasi biil loo qoro baa loo baa. Maamul baa loo baahanya, maarayn baa loo baahanya. Waxaa loo.
Baahan yahay madaxweynaha iyo inta ka hooseysa in ay magaalooyinka SSC canshuuraha ka bilaabaan, oo ay boolis u sameeyaan, oo ay canshuur qaadis u sameeyaan, oo ay system u sameeyaan sidii maamulka uu hirgalo. Canshuur hadduusan maamulku qaadin ma hirgalo. Waxa ugu dhaqsaha badan waa ina maarayn iyo maamul loo sameeyaa. Ummu, aad iyo aad baan Ummu Maxamed ay kuu salaamaya. Kasoo bilow Tukaraq ilaa iyo waxaa la iskugu yimaada maamulka SSC hadhow, Dhulbahanta iyo maxaan ku dhahaye Nugaaleed iyo Warsangeli iyo maxaan ku dhahaye cid walba oo deegaankaa degan iyo Ugaaslaba iyo cid walba ha la iskugu yeero. Markii maxaan ku dhahaye labada sano dhammaato, labadaas sanana waa in difaaca la adkeeya, waa in maxaan ku dhahaye xuduudaha la adkeeya, waa in canshuuraha la qaadaa, waa in ciidanka bishaar loo bilaabaa, waa in magaalooyinka laga qaadaa. Waxaa laga qaadi jiray magaalooyinkaas, waxaa laga qaadi jiray ilaa iyo 3 milyan baa bishii laga qaadi jiray, mise 6 milyan baa la yiri, lacagaan ka yaabay baa laga qaadi jiray. Waa magaalooyin istraatiiji ah, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Muqdisho ilaa iyo maxaan ku dhahaay Addis Ababa dadka iskaga socda iyo baabuurta iskaga socda iyo raashinka iskaga socda iyo tekadaha Soomaaliya oo dhan wixii marahayay baa soo mara magaalooyinkaas. Ma fahmaysaa? Xuduudiinna cadowga waa taqaaniina, miinooyin intaad ugu xirtaan meel kastoo is leedihiin adinku ma joogtaana, waa laydinka soo gelayaa. Adkeeya, saasuu adkeeya inta maamulku xoogaysanayo. Hal gaarina yaa horta baabuurta Dhulbahante ama nimanka la yidhahdaa Siciid Harti, baabuurta Siciid Harti yaa waa inay hal maamula yeeshaan. Madaxweynaha aan u bixiyey maxaan ku dhahaaye Cadow Firdhiye, Cadow Firdhiyaan u bixiyey. Yaa waa madaxweyne hoodo badan. Yaa waa in maxaan ku dhahaaye uu u sameeyaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxaan ku dhahaye guddoomiye ku-xigaanadiisa iyo maxaan ku dhahaye baarlamaanka 45-ka ah inta isku tagaan oo fariistaan waa inay liis u sameeyaan hubka Siciid Harti. SSC baa iskale. Dadka kale yaa oo Harti ah waxa weeye markii la fariisto oo maamulka salka loo dhigo ku-meelgaarka ah baa maxaan ku dhahaa loo yeerayaa, shir weyn baa loo qabanayaa SSC. Markaasaa la qaybsanayaa maamulka, markaasaa maamulka kumeelgaarka laga saarayaa, markaasaa maxaan ku dhahaaye Warsangeli iyo Fiqishini iyo Madhibaanba loo qaybsanayaa maamulka. Laakiin marka hore Cadow Firdhiyaa la rabaa inuu salka u dhigo maamulka, salka waa inuu u dhigo. Yaa markaasaa maxaan ku dhahaaye iyadoo nadiif ah ninka ka bedelaya oo madaxweyne noqonaya, markaasu ayadoo nadiifa ninka waxaa loo dhiiba iyadoo dhiig ka hooraye. Yaa inkastoo anigu haddii layga yeelaya dhihi lahaa markuu intaasba sameeya asagaa loogu cesho 5ta sano, 4ta sano kale oo asagu madaxweynaha ka noqda. Cadow Firdhiye asagaa ka noq, waa nin hooda badan, aad iyo aad u hooda badan. Ma fahmaysaa? Waxaan bil dhambayn buu hadda madaxweyne noo yahay. Cadowgiina Allaa firdhiyey, Allaa jabiyey. Yaa waa nin hooda badan. So waxaa garatay maahoodaalaa la dhahaa. Cali Mareexaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kii xunka ahayo futada holasha iidoor baa magacaas naga wasaqeeyey. Yaa magac kale maa la soo baxdayn adeero? Yaa maa la soo baxdid Sada Mareexaan? Saasaa ka fiican, Sada Mareexaan la soo bax. Ma fahamt? Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo war hadday rag rabtaa, war isku dhexyaaca looma baahna. War ciidamada magaalooyinka ka saara. Magaalada Laascaanood malaayiinta ciidankaayoo dhex yaacaysa, Laascaanood cadow ma joogo. Ma fahantay? Oog wuxuu joogaa, Gumays buu joogaa iyo wixii ka shisheeya. Wixii ka shisheeya baa la idinka baahan yahay. Raashinkiina iyo jaadkiina iyo biyihiina iyo rikoorkiina iyo niikadiina iyo naagihiinaba halkaasaa laydinku keenaya. Kii naag lahaa halkaasaa loogu keenaya naagtiisa. Kii raba hadda inuu guursado xaggaa loogu aroosinayaa. Guryaa laydinka dhisayaa aad roobka iyo dabaysha ka gashaan. Toondhooyinkiinii baa laydin keenayaa, biyihiinii iyo magaaladiinii iyo gabdhihiinii baa laydinka daba keenayaa. Buuraha waa inaad saa iskugu teedisaan oo difaacyo adag ka samaysataan oo halkaa aad degtaan oo inaan dhaafin oo inaan cidnana ku xadgudbin. Ma fahmaysaa? Magaalooyinka ilaa iyo maxaan ku dhahay Gambadhe, ilaa iyo maxaan ku dhahay Kalabayr, ilaa Laascaanood, ilaa iyo Garoowe, waxa weeye waa inaad ka soo baxdaan ciidamadow. Halkaasaa laydinku keenayaa, waana la idin tirakoobayaa. Waxaana leeyahay madaxweyne Firdhiye, garaadada naago ma jiraan, geedka halala Maxaa tahay? Hala edbiyo. War la edibnameeyo, naaga waa loo keenayaa, naaga la-aan yaa ahaan kara. Bal waxaad ku hadlaysa maqa umuye jufane. Ma nin baad haysataa? Waxaa isleedahay amaa lagaa guursanaya, amaa lagaa guursanaya. Hadduu yahay nin hartiya, laba laba iyo saddex saddex bay u guursanayaan naagihiinan xuxunka. Ninkaa nimanka keligiin, nimankii wayba dhammaadeen, waaba naga dhammaadeen nimankii. Naadeer, laba labaa laydinla guursanayaa, saddex saddex adkaystaan idiniyo ufta qarsada. Hana xaajiya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa wiilasha yararkaana waa loo wada guurinaya dhammaantood. Naaguhuna halkaasay degayaan, halkaasaad iska xaadirinaysaa. Gumays baa magaalo kale agteeda laydinka dhisahayaa, isxaadiriyaan idin iranaya, xaadir ahaada. Anaa idiin sheegahaye, ma jirtee. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. Wallaahi inaana ka daynayn oo bilaahi baana ka daynayn. Naagihiina cucunka ee hartiyo nimanka haysta waa laydinla wada guursanaya. Wiilasha harti waa dhammaadeen, 8 bilood ilaa intaasoo boqoloo wiil baa naga dhimatay. Jufme waa laydinla guursanayaa. Naayaaya adkaysta, kuwaa naagaha haysana waa lagu darayaa. Gumays baa looga dhisayaa magaalo la dhoo magaaladii shuhadada. Hadeer halkaasay ku dhaldhalayaan. Anaa kuu sheegaya, magaalo dhan baan rabnaa inaan u dhisno. Laascaanoodna dhismay rabtaa, in la dhisay rabtaa, baqbaq looma baana. Laascaanood baa rabtaa. Maxaan ku dhahaa? Canshuuraha bixiya, hala kala astakaakilo. Madaxweyne Cadow Firdhiyo waxaan u sheegayaa, saas u kala astakaakil, saas u kala astakaakil, oo canshuuraha waa inaad hagaajiso. Haa, oo Ilaahay kuuma darnaade, magaalooyinka dhan ee Dhulbahanta leeyahay iyo cidda kale la deganba, ama fiqishinaa la degan ama madhibaane, dhammaantood canshuurta waa inaad ka qaadaay oo aad ciidan u samaysaa, oo ciidan boolis aad u samaysaa. Ninaan boolis ahayna magaalada ma dhex joogi karo. Xabadaha magaalada lagu dhex ridayana, madaxweyne Cadow Firdhiyo waxaan u sheegayaa iyo golihiisa baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo gudoomiyaha baarlamaanka dhammaantood iyo 14-ka garaad, adeerayaalow, xabad damba kama dhex maqli karo Laascaanood. Ciyaalkiibaa kusoo noqday, ha nooga daayaan xabadahan ay ku dhex ridahayaan magaalada. Ciidanka ha la bixiyo, furimaha ha la geeyo. Ninkii imaanaya Laascaanood cadow kama jiro, asagoo qori wanan ha yimaado, hana dhex socdo. Maantayto Gooja Caddanna looma fadhiyo, Oog buu joogaa cadowgii, annaguna Guumays baan joognaa. Halkaasaa xabadda u baahan. Laascaanood ciyaal daalan oo diifaysan, hooyo daalan oo diifaysan oo gaajooysan oo 8 bilood ay roobka iyo dabayshu ka dhacaysay baa rabta inay seexato, gamacdo oo gurigeedii gasho, hadduu u dhisan yahay. Hadduusan u dhisnayna ay, maxaan ku dhahaaye, intay xeerxeerato oo teendho ka dhex dhisato ay ku gabato. Oma baahna xabad laga dulrido. Dhac dambe yaana Laascaanood ka maqlin. Madaxweyne Cadow Firdhiyo, dhac dambe oo xabad yaana Laascaanood ka maqlin. Xabadda dhacaysa yaana ka maqlin mar dambe. Wiil xabad sitana maba ku arki karaba oon boolis ahayn. Waa inuu gowrac uu joogaa ciidamada, maxaan ku dhahaa, taliyaha guud ee SSC ee booliska, taliya Gowrac keliyaha looga baahan yahay iyo ciidankiisa degmooyinka SSC dhexdooda. Xabadda waxaa looga baahanya buuraha Og meeshaa la yirahdo Guumays baa looga baahanya. Nin kasto aaka ugu yaro wata waa inuu tagaa Guumays, waa inuu tagaa, inuu xabad ka dhex rido iyo inuu xabad ku dhex ma cadow baa jooga meesha. Cadowgii waa la fageeyey, xagga la taga xabadda, Guumays la taga iyo wixii ka shisheeya. Hal nin oo qori wata ma joogi kara meeshaan. Maxay tahay cadowga laga baqayo oo qoryaha loo sito hadda Laascaanood? Ma joogi karo nin xabad wata Laascaanood. Waa inuu taga meesha. Ninkii fasax soo qaadanayo oo daalay oo 8 bilood waxayna nin kalaa bedelaya, ha is sheego, kabacdi ha soo danaysto, reerkiisi ha u tago, nin kalaa bedelaya booskii, kabacdina ha soo laabto, furinta ha yimaado. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa, anugu wax badan oo na iga qaadan oon 8 bilood ii sheegaya baa jira. Walaalayaalow, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay, Roodo Yuusuf, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa.